Soomaaliya waa wadan oo Xasan u goglay inay kubad ku ciyaaraan Turki, Maraykan, hebelow hebelow oo khayraadkiisii laysku haysto. Wadan walba waxbuu u saxiixay Xasan. Masar buu wax u saxiixay, Etoobiya wax u saxiixay, isma arki karaan. Maraykan buu wax u saxiixay oo 30 sano biilayay, gacanta ku hayay. Turkina wuu u saxiixay, ismana arki karaan iyagu. Bal haddaday Etoobiya u saxiixay, Eritreana wuu u saxiixay, Jabuuti buu keenay, Eritreana wuuna keenay, isma arki karaan. Fiiri, waa lix wadan oo midna mid una arki karin. Inta kale iska gashada ha tirini. Lix wadan uuna mid mid arki kara lahayn yuu garoon ciyaar.
Hadalkaa kusoo xasuustee, Madaxweyne Axmed khudbaddii hadda u dambeysay aan la duubin masaajidka wuxuu yimaada Xasan wuxuu wataa dambiil ay ku jiraan jiir iyo mas
iyo abees iyo lix wadan oon mid mid arki kara lahayn kolkay dibadda joogaan yuu meel kusoo wada xareeyey. Ha kusoo wada xareeye, sida Ismaaciil Cumar Geelle intuu xero u kala oday, war adiguna halka iga joog, war adna halka iga joog, muna dhih. Ismaaciil Cumar Geelle China iyo Maraykan buu labada xero isku xigta siiyey. Laakiin wuxuu yidhi nin walba meeshaada wax ku ilaasho, hana isku saqajaamina. Waxbana muna u saxiixin. Hal magaalo wada keenay. Kani waddanka oo dhan buu siin, sidaa doonta u galgalo, kana waddanka oo dhan. Kolkii waddanka oo dhan la siiyey, dadku way dhaqdhaqaaqayaan, moogta, way isdardarayaan.
Maxaa faa'iida markaad isdardaraan?
Anteenooyinka iska gelaya. Wadan la isku dagaalo oo wadanba wadan uu iskaga celiyo oo diyaaradaha caalamka iyo hubka caalamku isugu yimaado iyo horta wadankan Xasan ka dhigay una ku wadaa, lagamana noqon kara saxiixyadii.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadalo ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sano iyo bilooyin ayuu Soomaaliya joogaa, ama 3 sano ku dhowaad ayuu xilka hayaa. Muddaxileedkiisa sharciga marka la eegana waxa u hadhay 2 sano afar, hal sano aan idhaahdee, 1 sano 4 bilood iyo weliba maalmo ayaa u haray. Haddaba maxaa u qabsamay intii uu joogay oo si kooban aan u eegi doono hadduu Eebaha wadda loo ogolaado. Muxuuse ku qaban karaa halka sano iyo bilooyinka u haray? Doorasho qof iyo cod ma qaban karaa? Mid dadbanse suuragal ma tahay? Soomaaliya maanta xaggay kala joogtaa? Arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo golaha ammaanka ay kursi Soomaaliya ku guuleysatay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadoo ay soo bilowday, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waa barnaamij guda dheer hadduu Eebaha wadda loo ogolaado. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Bal Xasan, madaxweyne Xasan 4 sanadii, 3 sano hadda usii buuxsamaysa oo bilooyin 4 bilood hadda uga hadhay. Waxa u hadhay waa waqti kooban.
Aad iyo aad.
Soo dhawow. Bal markii la dhaho waxqabad haddii la yidhaahdo, haddaan dib yar fiirino labadaas sano iyo weliba 6da bilood ee uu joogay, maxaa u qabsoomay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa u qabsoomay intaan la isweydiinin, inta hadhay maxaa u qabsoomi karaa? Waxa u qabsoomay haddii aan soo koobo, waa dadkii jeclaa inay isaga nacaan. Dadkii isaga jeclaa inay nacaan Yaa usoo korodhay kow.
baa usoo kordhay.
Dadkii isjeclaana inay isnacaan iyagoo isjecel u yimid waa midda labaad usoo korodhay. Dadkii isaga jeclaabaa nacay oo maamul goboleedka Puntland iyo Khaatumo iyo Jubbaland.
Iyo dhammaan maamul goboleedyada kale oo dhani way jeclaayeen, waa kuwii isaga soo saaray Farmaajo uga hiiliyey. Deni buu ahaa ninkii ugu shubay. Maantana lama tusi karo bartuu taagan yahay, waad ogtahay. Axmed buu ahaa ninkii campaignerkiisa khaaska ah ahaa ee midka meeshaba geeyey. Habeenkii uu soo baxay waad arkaysay wuxuu space Twitterka ka lahaa, aniga madaxweyne Axmed waa isla joognaa, kan kanta wahay. Waad arkaysay. Fare maryo dhiig leh haddana kala furteen, maryo dhiig leh. Waxqabadkiisi intaasaan ka sheegi oo keli ah, way ugu gaaban moogta.
Haddee away cunaqabateynta hubka la qaaday iyo East Africada lagu biiray iyo Bariga Africa lagu biiray away?
Waxaasi waa waxqabadkii Farmaajo isaga ka horreeyey. Dhowrta liste isaga uu ku wareejiyey Farmaajo waxaa ka mid ahaa ku biirista Bariga Afrika, cunaqabatayntii la qaaday, kursigan Qaramada Midoobey ee maanta Ha, kursigan maanta la qaaday, dayn cafintii, waxaasoo dhan broseskii wuxuu ahaa la bilowday xilligii, maxaan ku dhahay, hawada Soomaaliya loo soo wareejinaya.
iyo weliba deyn cafintii.
Farmaajo brosesyadu waday bay ahayd.
Hay, laakiin dee isagu maadaama isaga xilligiisii hawsha ay suura gashay, soo muuna heli karin inuu laad ku dhuftaba?
Ma heli karinoo Farmaajaba xilliga Xasan Sheekh ee hore waxyaabihii uu soo bilaabo oo baddu ka mid ahayd, markuu isagu ku guulaystay muunan ammaanta isa siinin. Ammaanta ninkii kale hore uu siiyey.
Kuma?
Oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii naga horreysay yaa ku ammaanan inay dacwadan geysay Heeg, inay la daba socday, annaguna waan dhammaystiray. Intaasaan ku leenahay. Taa beddelkeeda isagu inuu ka shakhsiyad xun yahay ninkaa hore waxaad ku garan kartaa ninkii hawshan soo process bilaabay ee qorshayaashan oo dhan soo dhiraandhiriyey ee isagoo wax yar uga harsan tahay kursiga ka wareegay muuna xusin xataa.
Markuu ka hadlay hadda
Markuu hadda ka hadlayay kursigan iyo guusha uu keenay muuna xusin. Kolkuu ku biirista ururada Bariga Africa, COMESA-da, uu ka hadlayay muuna xusin. Hubkii aan eednay, aan isku laynay, muuna xusin. Waa shakhsiyad xumada iyo nacaybka shakhsiga ee ku jira Inta taasaan kaga hadhaya.
Xasan. Hadda miyuu necab yahay?
Xasan doorashada madaxweynaha waxay ku astaysan tahay bisha May 15-keeda 2026-ka. Isboorta la soco, xilligaas ku astaysan tahay.
Waan gartay. Waa xilligii tii uu ku guuleystay ay dhacday xilligeeda.
Ya.
Tii uu ku guuleystay xilliga dhacday xilligeeda weeye.
Haa.
Waad.
Si marka taas xilliga doorashada madaxweynaha ee May ah ay u dhacdo doorashadaas ee madaxweynuhu ugu soo baxo, kuu doonaba ha ahaadee, bisha Abriil isla 2026-ka waa inay baarlamaanku diyaar ahaadaan Oo la doortaa.
oo la doortaa.
Abriil weeye hadda. Bisha Abriil si ay Muqdisho diyaar ugu ahaadaan waa in 90 beri ka hor, Abriisha 90 beri ka hor waa inay baarlamaanka lasoo dhammeeyaa xulistooda iyo xalinta khilaafyada iyo kuraasta dhammaystirkooda, oo 90-kaa beri ay iyagoo lasoo doorto lasoo xulay Abriil ka hor ay meeshaa diyaar ku ahaadaan, si kolkii Abriil la gaadho ay u gudagalaan doorashadii.
Waad.
Xilligaan waxay noqonaysaa bisha January ee 2026-ka inuu baarlamaanku diyaar yahay. Si bisha January 2026-ka uu baarlamaanku diyaar u noqdo, bisha Januaryda ee sanadka soo socda si 26-keeda uu diyaar u noqdo, waa in bisha Juun ee sanadkan aan ku jirno oo bishiisa lixaad ah la isku waafaqsan yahay dhammaan hanaanka doorashadaasi ay noqon karto. Dhammaan hanaanka doorashadaasi ay noqon karto bishan Juun ee hadda labada geedi noo jirta waa inay la isku ogol yahay, oy Puntland joogto, oy Jubbaland joogto, oy Hirshabelle joogto, oy cid kasta joogto, oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo beesha caalamka laga dhaadhiciyaa sida la isu dooranayo iyo wadada laga bixin iyo cidda wax dooran iyo ma qof iyo codbaa iyo miyaa la awoodaa iyo ma laba iyo codbaa iyo ma saddex iyo codbaa iyo ma baarlamaanba iyo codbaa.
Laba iyo cod iyo saddex cod ma jirtee?
Baarlamaan iyo cod baa jira, sooma?
Laakiin laba iyo cod iyo saddex cod ma jirto.
Dad badan iyo cod baa jira. Qof iyo cod markii laga yimaado, dad badan iyo cod baa jira oo Afisyooni tegaya. Marka madii Afisyoonaa mise waa ti ruux ruuxa ahayd? Miyaan awoodnaa mise ma awoodno? Waa in la dhaho.
Waad.
Si taa loo dhaho, bisha Juun waxaasoo dhan waa in layskala haystaa. Bisha Juun si waxaasoo dhan loo helo, Februaridan hadda inoo muuqatay labada maalin naga xigto, kalfadhiga baarlamaanka Waa in doorasho loo dareeraa iyo qabashada ee hadda ah.
Mata hadda maalmaha naga xigta?
February-dan maalmihii naga xiga, bisha hadda tan inoogu xigta soo ma? February buu kalfadhigu dhacaya. Haddii aan loo dareerin doorashadu noocay noqonayso oo hal habeen lagu darsado, ogaadaay dad alla Xasan doorasho uma socdeen.
Hadda waxa aad sheegtay hadda haddii aysan dhicin
Umaba socdo doorasho hadday waxaas dhici waayaan.
Saansaantadii ma muuqataa?
Ku darsashaa cad marka iyada waa in la iska qabtaa. Marka kii gelaya mirirnaayo, kii meel kale fadhiisanaya, kii saldhig gelaya, Sheekh Shariif hadduu ciidan kaxaynayo, hadduu ninkaa soo qabanayo, haddii uu ku duulayo, hadduu jid xidhanayo, haddii cid tabar laho kale ma arke, mucaarad midaysan hadda ma arkee oo mucaaradkii Farmaajo Ilaahay ku kiciyey meel ay ka kala bixeen garan waaye, ninba meel buu ka dhacay wixii mucaarad.
Amay soo socdaan oo ay soo hub urursanayaan, soo hub urursanayaan markaan le macnaha waxaa ka soo diyaarinaya baan ka wadaa.
Haahe, hub iyo dhagax waxay soo gurtaanba nimankii horta isma hayaan oo dhexdoodu Ilaahay ka kacay oo Deni iyo waxaan isla hadlaynin Axmed. Haddii kalfadhigan Febraayo una Xasan dhihin doorashadii guddideedii oo la isku raacsan yahay iyo shaqooyinkeedii iyo howlgalkeedii iyo kharashkeedii iyo waxeedii wadadaasaan ku rido una dhihin, haddaba waan ka digay, ku darsashuu rabaa.
Ma ku darsan karaa?
Hadduu isku dayaa ugu dhib badanba soo maaha. Anu inuu isku dayaan idiin sheegaya. February 30 maaha? February baynu ka garanaynaa sansaantiisa. Februarydan yaan ka garanaynaa sansaantiisa. February wixii ka dambeynaa dalku doorasho ku jira, tallaabo lama qaadi karo.
Oo hadduu ku dar oo aan ku darsan u dhaho, macnaha dee waxaa laga yaabaa inuusan waan ku darsan dhihin, laakiin isjiidjiidka keeni marka qaarkood.
Maya, farsamo xumadaan ka garanaynaa. February 30 maaha? Bal tallaabadu qaado soo dhar adigu. February 30 maaha?
Hadday ku darsashada timaado maxaa dhici kara?
Xisaabtan aan isku dhudhufannay ee habeenba habeen saarnay waa sidii ugu yareed wax ku qabsoomi kareen. Hal habeen haddii laga xado waxay ka go'an tahay ku durk dib u durki. Hal habeen haddii laga xado 16 May buu tegi. 16 May hadduu tagana hal habeen oo booliya raacday. Laba haddii laga waco 17 May buu tegi. Bil haddii lagu darana kaba sii daran. Si habeen uuna ugu darsamin Febraayo 30 maaha, ha laga bilaabo baasha, ha laga qoto qaado. Dadka intaasaan u sheegaya horta.
Dadka aad leedahay ha la ogaado, ha la qabto, waa kuwee? Dalka mucaarad qumaro hadda midasmaba jiro oo awood leh sidii xilliga Farmaajo oo kale, waa Xasan iyo muxuu ahaa raggii cuslaa, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo
Raggii ilaa Hadda yaa sharaxan? Hadda yaa sharaxan? Soo Farmaajo iyo Shariifka iyo Khayre iyo Deni oo kulley iska iman doona intaas soo maaha?
Dadani muxuu iman meeshii waa isu khalaaleeyey xamarta hore.
Maya, iyaguna guddi doorasho Garow ha dhigaan.
Kadibna
Barta ha laysaga agmayso.
Maxaa marka xagga laga qaban?
Haddii laba afisiyona la samayn, taasoo muna u diidin. Soo cagta ruux ma gelin karo muna dhihin. Cagta ruux ma gelin karo haye taydan cagta ruux ma gelin karo, laba isteerin buu gaadhigii leeyahay.
Hadda marka tu federaal xag ka dhici marka.
Tuf federaal xag ka dhici oo madaxweyne kale la samaynay haddii uu isagu sixi waayo laba madaxweyne.
Hadda maxaa marka soo kordhay oo khayra marka haddii laba doorasho isgarab socdaan?
Isba fiiri, Soomaalidu khilaafka khilaaf ku dhufta, xasarad xasarad lagu darayba wax ka soo dhex baxa, faa'iida laga helaa. Soo ma ogid? Waddankana waa dib u heshiisiin buu ku jiraa, weli ma saxmi. Dib u heshiisiinadun baa sii ballaaran. Laba madaxweyne markii la arko waa markay ugu fiican tahay hadda marka iyadu Halkaa dhow.
Halkaa dhow miya? Waaye.
Marka madaxweyne markuu kabtan ku aas-aastay isagu halka ku waxeeyo, war Khayre iyo Shariif iyo Kurti iyo Macal Axmed xagga isaga wareego, Garowe taga, hala dego Garowe. Caalamkuna halkaas wadadaas ba yaqaanaa.
Waa tahay, waa tahay.
Toos buu u iman Garowe caalamku, looma tilmaamayo. Gaal aan Garowe aqoonin ma jiro.
Khudbadii madaxweyne Xasan hore ma dhegeysta waagii uu mucaaradka ahaa iyo hadda weliba isu fiiriso?
Oon ku wareera iga daa, ruux ruux in dhegeysan kara ma.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey Soomaaliya maanta
Wax laga qori, malaa'igtii qoraysay wax qoraysay intay daashay oo wareertay yay seena yaabanta.
Kuma dibaabi karnee. Soomaaliya hadda markii la fiiriyo maanta meelo badan buu dagaal ka socdaan. Waxaan ognahay Hirshabeelle wiilal ciidanka xoogga dalka ka mid ahaa oo fasax soo qaatay baa la laayay oo si weliba qaab daran loo laayay oo xalkoodii weli lagu jira. Waxaan rajeynaya inuusan dhib intaa ka badan uusan dhicin. Xagga Galmudug iyadana, Mudug iyadana laba beelood baa ku dagaalamayay.
Yaa ishaya
Ma inta hadda madaxweyne Xasan joogay mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Beeluhu ha kala duwanaada, laakiin inta dagaal uu dhacay beela ay dagaalameen aad bay u badnayd. Jubbaland iyada waxa weeye beelo ma ahayn, laakiin de ciidankii Jubbaland iyo ciidamada dowladda soo dirtay baa isku laayay.
Bal colaadaha faraha badan maxaa xilliga Madaxweyne Xasan u joogay ku soo beegay?
Isba maamul xumadu iyo qolyahan dictatorkii waxay ka macaashaan iyo musuqaystayaashu waxay ka macaashaan dhib inay bulshada geliyaan oo bulshadu iyaga ayna u kansheelin.
Hadda waxa hadda dhacay ma Xasan baa gelinay marka?
Xasan baa ka dambeeya.
Sidaa uga dambeeya.
Cid kale uga dambaysahay ma jirto. Reerka Sheekh Shariif iyo reerka Xasan oo hoose in la isku mashquuliyo, weliba reerka Sheekh Shariif uu gamta loo istaago, waa Xasan siyaasad u adeegsanayo. Reer kasta oo challenge isaga ku hayn kara ama wixii ku hayn kara, kolkii intii uu dhib u abuuro la islaayo, macal xildhibaankiisa iyo siyaasigiisu wuxuu ku mashquulayo yaa dhintay, yaa dhakhtar la geeya, halkee la geeya, halkaa qoriga mari, halkaa rasaasta mari, camal buu u sameeyey. Dictatorada, masuuqaystayaasha iyo masuuqaystayaasha yaa waxaa ka shaqeeya, waana kulli fini cindi dhib laga wado Villa Soomaaliya.
What?
Dadkan islaynayo oo dhan waa gacan ku rimis la abuuray oo dowladda Xasan Sheekh abuurtay.
What?
Dad shacaboo la hubeeya ma aragtay weliga oo hub lagala daalo oo hubkii la fasaxay oo dhan intii lasoo gado qabiila lagu hubeeyo oo la yidhahdo Al-Shabaab iskaga celiya, macuuslayaal baa tihiin, oo Al-Shabaabtii dowladda ay iska celin weyday iskaga noqotay, iyaduba iskaga soo tegay shacabkii, isagii baa isku afuufay shacabkii. Inuu isku afuufana musuq dhexdiisa laga sameeyo laga abuuray yaa keenaya.
What?
Hiiraan hadda state Hiiraan bay noqotay oo waddan aan dowladda federaalka ku xidhnayn, oo waddan aan Hirshabeelle ku xidhnayn, oo waddan meesha keliya ku xidhan yahay ciidamada ajnabiga ee joogee Jabuuti iyo maxaan ku dhahaa kuwa Ethiopia uuna waddan xagga u go'ay weeye. Isagaana ka dambeeyey. Jubbaland wataa waad aragtaa meeshii ku dambeysay hadda taagan tahay. Haddana in xasarad laga sii abuuro oo gobolada Gedi iyo Jubbooyinka laysku abuuro oo gobolada Gedi dhexdooda xasarad laga sii abuuro yuu ka shaqaynaya Xasan. Dhiiggii ugu badnaa ee ku daatay waad arkaysa Raas Kambooni oo Xasan ka shaqeeyay. Dowladdan Xasan waxay u abuuran tahay inay dhiig Soomaaliyeed daadiso, intay wax musuqayso ay kala dusinaysa, ay isku hoos dusinaysa, ay kala xadaysa, ay kala habaynaysana dadku ka mashquulsanaadaan oo dadku dagaal ku socdo. Waa mashquulin marka siyaasiyiinta la mashquulinayo beelihii ay ka dhasheen. Sheekh Shariif intii reerkooda la gumaadayay ee isleynayeen dhowda lagu hayay, isna uu dhowda ku hayay siyaasad iyo inuu kasoo nin dee gurigiisa meyd yaallo campaign iyo siyaasad iyo kursi kama hadli karo. Waa la mashquulinayaa. Waa siyaasadda Xasan baa ku dhisan sidaas.
Muxuu ka faa'iiday marka dhiigga daadanaya dadka Soomaaliyeed?
Wuxuu ka faa'iiday in
Ila waxa uu kursi ugu fadhiyo waa dadka Soomaaliyeed inuu xukumo uu doonayo ama uu xukumo. Muxuu ka faa'iiday marka dadka dad islaayaan oo beebeel la isu laayo?
Wuxuu ka faa'iidayaa nin kastoo challenge garayn lahaa oo ku qayli lahaa oo wax ku ogaan lahaa oo siyaasadiisa control lahaa oo garab socon lahaa inuu xanuujiyo uu ka mashquulo. Waa iska mashquulinu camal baa loo sameynaya dadki. Marka taasaa camal looga dhigay.
Waata su-aasha mara badan addoon ku dadka lama weydiiyey. Madaxweyne Xasan xageeba hadda wuxuu wadaa?
Meel alla meeluu wax u wado isaga.
Ileen Jubbaland hadda waatan dhiigu ka daat ku daatay, welina la farafaraynayo. Puntland wataas maalinkii Madaxweyne Xasan la doortay ilaa maalinka maanta dhinaca bay u maqan tahay oo wataas lacag baan samaysan bay leedahay. Somaliland sulfari kuma tirsano. Khaatuma meel ku gabanaysa iyadana oo haddaan la aqoonsanin yay leedahay.
Haysa Oo degmo doonatay, degmay ku maqan tahay. Degmada maalinta soo hesho.
Haddii Madaxweyne Xasan uu leeyahay loo joojin mahayo, uu meel weerar ku qaaday iyo meel inta nacfeed ka goosta uu ka dhigo, meelana horey baa usii maqnaayeen, kuwana uu ku dhucilaayahay iyaga oo la laayay oo la dhibaateeyey oo Soomaalnimo oo leenaya inuu aqoonsado, maxaa xagee Soomaaliya isugu imaan doontaa maanta? Wix ka dambeeya.
Soomaali dagaalkii kadib wadamadan reer caalamka isu keenkeenay waxay isugu keenkeeneen hab qabiil ah. 135 inay ahayn baan jeclahay oday oo ugaas oo kii dhintayna la bedelay yaa saxiixoodu yaallaayo. Waxay isku raacaanba horta Soomaaliya ka hirgeli oo ka suurageli.
What?
Maamul goboleed samayn kara iyo madaxweyne wax ku takrifali karaay ma jiro.
What?
130 kaa oday, kuwa Jubbaland baa ka mid ah, kuwa Puntland baa ka mid ah, kuwa Khaatumaa ka mid aho, way wada joogaan. Waa beel. Maamul la aqoonsan iyo maamul aan la aqoonsanayn ma laha. Odayga Dhulbaanta ugu jira. Odayaashaasi iyagaa fadhiisan. Xasan meeshuu wax u wado isba waa fahmi weynay dhahayaan. Hadday qabiil qabiil u kala tegi, hadday wada joogi, gacanta masiirka wadanku odayaashaasi ku jiraan.
What?
Soomaaliya waa wadan uu Xasan u goglay inay kubad ku ciyaaraan Turki, Maraykan, hebelow hebelow, Oo khayraadkiisii laysku haysto. Wadan walba waxbuu u saxiixay Xasan. Masar buu wax u saxiixay, Etoobiya wax u saxiixay, isma arki karaan. Maraykan buu wax u saxiixay oo 30 sano biilayay, gacanta ku hayay. Turkina wuu u saxiixay, ismana arki karaan iyagu. Bal haddaday Etoobiya u saxiixay, Eritreana wuu u saxiixay, Jabuuti buu keenay, Eritreana wuuna keenay, isma arki karaan. Fiiri, waa lix wadan oo midna mid una arki karin. Inta kale iska gashada ha tirini. Lix wadan uuna mid mid arki kara lahayn yuu garoon ciyaar.
Hadalkaa ku soo xasuustee, madaxweyne Axmed khudbaddii hadda u dambeysay aan la duubin masaajidka, wuxuu yimaada Xasan wuxuu wataa dambiil ay ku jiraan jiir iyo mas
iyo abees iyo lix wadan oon mid mid arki kara lahayn kolkay dibadda joogaan iyo meel kusoo wada xareeyey. Ha kusoo wada xareeye, sida Ismaaciil Cumar Geelle intuu xero u kala oday, war adiguna halka iga joog, war adna halka iga joog, muna dhihi. Ismaaciil Cumar Geelle China iyo Maraykan buu labada xero isku xigta siiyey. Laakiin wuxuu yidhi nin walba meeshaada wax ku ilaasho, hana isku saqajaamina. Waxbana muna u saxiixin. Hal magaalo wada keenay. Kani waddanka oo dhan buu siin, sida doonta u galgalo, kana waddanka oo dhan. Kolkii waddanka oo dhan la siiyey, dadku way dhaqdhaqaaqayaan, moogta, way isdardarayaan.
Maxaa faa'iida marka hadday isdardaraan?
Anteenooyinka iska geliya. Wadan la isku dagaalo oo wadanba wadan uu iskaga celiyo oo diyaaradaha caalamka iyo hubka caalamku isugu yimaado iyo horta wadankan Xasan ka dhigay una ku wadaa, lagamana noqon kara saxiixyadii. Waxaa isku dhex dagaali doona Masar iyo Ethiopia, waxaa isku dhex dagaali doona Maraykan iyo Turki, waxaa isku dhex dagaali doona Eritrea iyo Jabuuti, waxaa isku dhex dagaali doona
Eritrea, Ethiopia.
Hutu iyo Tutsi xataa isku dhex dagaali doonaan. Wadankii noocaasu ka dhigay waa wadan oo innaga hadda xaaladiisu ay fareena ku jirto.
Hadda
Hadda adduunku u yaalla wadanka xalkiisu.
Wuu wareejiyey marka.
Wuu wareejiyey, adduweynuhu u yaalla.
Soomaali marka maxaa la gudbaa hadduu Xasan wadankii wareejiyey?
Soomaali waxaa la gudboon odayaasha intay yidhahdaan nooga soo bilaaba kow maalintii hore ee Carta laga yimid meel may noo joogtay, halkii nooga soo bilaaba. Imise saxiix baa ka dambeysay? Saydha. Xasan muxuu saxiixay? Saydh. Farmaajo muxuu saxiixay? Saydh. Kow kow. Haddan miyir qabnaaye, Turkiya u kaalay, bad iyo dhul iyo cir iyo meel kasta qaada adu, Itoobiyana lagama maqli karo.
Meela laga soo rid.
Meel laga soo ritay Itoobiyana lagama maqli karo. Waayo hadda wuu ina dhibsanayaa saan mudaano Turkigu, sababtoo muna meeshaad weydina geliyeen.
Macnaheedu marka waxa weeye Soomaaliya wax faa'iida kuma haysto. In wax geliyo mooyeen.
Faa'iido uun 20 sano kadib mooyeen, hadda faa'iido itaataaba ah ma arko.
So kan badihii la siiya la yidhi marka guro malayga.
Badahi Badaha muxuu ka helay malay? Muxuu ka helay malay? Meeshiisa ka buuxay ma malay baa lalaayay? Waxaan dhibaato kuma hayo inta lasii waday waa lagu rabaadi. Wax hadda faa'iido oo shidaal iyo maxay iyo maxay ah laguma hayo. Shiinihii Turkigiina hadda waa la dharqanyanayaayo. Intaa waxaa garab socda Maraykankii. Meeshuu yidhaha saldhig baan ka samaysan ba ollo, anaa waa hore calaamadaystan buu ku dheh. Belidooga tegi ollo, anaa waa fadhiye. Waa meeshu waa laisla khariban yahay wadankii. Marka jahwareerkii ugu xumaa adduunka, caalamkii baa ka yaaban uun oo la huun warsay wax.
Tan lafskeeda, Raaskambe lafskeeda, macnaha Turkiga ku socday baa layidhi.
Turki baa inuu dega rabay oo uu meesha dayax gacmeedkii gantaalada laga haga ka dhigo. Maraykanna wuu uga soo horreeyo, meel laba talaabo uu jirto degan yahay. Ciidanka Maraykanka uu meesha kaadida soo gaadhsiin kara hadduu kaliya dhiyo wuu soo gaadhi. Xadku jooga oo dhanka Kenya ah. Meeshaana laakiin wuu isku wadaa, waa dhulka uu wax ka maamulo, diyaaradihiisa saa u kortaagan. Dagaalka ugu weyn ee Axmed iyo Xasan u dhexeeyey, ka Turki iyo Baashi u dhexeeyaa ka weynaa Maraykanka ee laisku haystay. Ninka jooji lacagtii Soomaaliya waanu joojinaynaa oo taageerada ciidankaanu joojinaynaa oo kanaanu joojinaynaa oo kanaanu joojinaynaa oo kanaanu joojinaynaa ku hanjabay markii Xamse uu joogay Nairobi ee miiska xataa ku fatarogay, wuxuu ahaa ninka Maraykankaabu ah, wuuna joojiyey. Oo maalintii dhaweyd hadda ciidamada loo gacan taagayay, Maraykanku waa markii u horreysay ee 30 sano uu gacan taagi waayo, ka aamusu saa u dhowro. Taasaana keentay meeshii Maraykanku fadhiyey yaa la yidhi Turkiga uu ka dayax gacmeed ka taago, suu uga taagi baa dhacday. Marka halkaasa dagaal ka bilowday, dagaal awoodo waaweyn u dhexeeyo isla keen jeeda uu ka dhici kol meesha saan ku arko Xasan ka dhigay. Xaaladdu markaa aad bay u adag tahay, saad moodaysa maaha.
Xasan muxuu noqon doonaa marka?
Xasan Soomaali dhexdeeda nin la yaqaano oo musuqaysto oo fidmo caan ku ah yuu noqon doonaa.
Soomaali dhexdeeda muxuu ka noqon doonaa?
Oday beeleed dambe iyo PhD waxaas ma jiro. Dambiile weyn oo caalami ah oo sida hogaamiye kooxeedyada la naclado markii la maqlo yuu noqon doonaa.
Hadda waagii horena isagoo la lacnadayo, inkastoo Soomaalida hadda ay dhaqan leedahay madaxweyne walba markii madaxweynkiisa iyadoo la lacnadayo meesha ka baxo.
Maya, Sidaa muuna ahayn. Waaga ONLF iyo dadka deegaankeena uu bahdilay, uu caayay iyo dhaliilo noocaasa mooyaane, insideka sidan looma sii kala dhimanin gudaha Soomaaliya.
Maya, boobka iyo waxaan iyo musuqa iyo waxaan waa uun lagu eedeynayay waagii horena.
Aad muna u qaangaarin halka hadda laisla gaadhay muuna ahayn.
Marka wax maqabyadiiba.
Qabyadii uu dhammaystirayay waatan hadda uu inagu dhammaystiray, iyadoo weliba qabyo ah oo garoonku qabyo ka yahay oo dekedu qabyo ka tahay oo suuqan uu yidhi mega project muu yidhi wax saas New Muqdisho ay ka tahay qabyo, kurti isagoo qabyo wada tahay buu tegi doonaa oo alla way haddaan dhulka wada gadan laadahay ruuxaan aragnay ninku ma.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.